Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu Yuhibbul Muhsinin. Huwa khaliquna ورازقنا وهو على كل شيء قدير. Allah is Ghafoor, Allah is Rahim, Allah is the one who loves the Muhsinin. He is our creator, He is our sustainer, and He is the one who has power over all. Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu Yuhibbul Muhsinin. Huwa khaliquna ورازقنا وهو على كل شيء قدير. Allah is Ghafoor, Allah is Rahim, Allah is the one who loves the Muhsinin. He is our creator, He is our sustainer.
Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, xayaaka Allah bayaak sheikhuna, insha Allah tacaala, baaraka Allah fiik. Fadal cala mic sheikhuna, xayaaka Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Codka ka warama, sidee yahay?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu amray ee uu tilmaamay inuu dadka saxaabada ah iyo mu'miniintaba sadaqa uu ka qaado. Ilaahay wuxuu yidhi: khud min amwaalihim, sadaqadaasoo tudahiruhum wa tusakiihim biha, aad ku tahirayso kuna nadiifinayso. Wasalli calayhim, u duceey rasuulkii Allow. Qof allaala qofka sadaqa kuu keena u duceey. Wasalli calayhim, korkooda u duceey. Salaadaada iyo ducadaaday ku xasilayaan. Waa fadaa'isha ugu weyn ee sadaqada. Sadaqa waa in wax la bixiyo, waa in Ilaahay dartii loo bixiyo, waa in dad mustaxaqiin ah la siiyo. Diin walba oo Ilaahay soo dejiyey sadaqay tilmaamaysay, sadaqay cabbiraysay. Waxbixintu waa da'bi iyo dhaqan dadka saalixiinta lagu yaqaano. Sadaqadu burhaan buu ku tilmaamay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed baa qofku inuu iimaankiisu dhab yahay waxaa lagu ogaadaa sadaquu la baxaa, wax buu dhiibaa, Rabbi dartiisuu wax ula baxaa, masaakiintuu wax siiyaa, ducafaduu taageeraa, agoonta iyo masaakiintii, fuqarada, caraamisha iyo garoobada, intaasoo dhan buu saacidaa. Saa darteed, daalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Alif laamiim, Ilaah baa yaqaana muraadkuu ka wato. Waa kitaab aan shaki ku jirin, hanuun buu muttaqiinta u yahay. Muttaqiin yay yihiin? Aladiina yu'minuuna bilghayb wayuqiimuuna asalaad wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, waxaa la yidhaahdaa mu'miniin oo Ilaahay uu ku tilmaamay mu'miniin dhaba inay yihiin kuwa haybka rumaysan, aladiina yu'minuuna bilghayb. Rabbigood waa hayb, weligood maysan arkin, haddana way rumaysan yihiin. Mada uu ka hadlay waa hayb, weligood ma arkin, haddana waa u shaqaynayaan.
Naarta Ilaahay uu ka hadlay waa hayb, weligood maysan arkin, way ka cararayaan. Yu'minuuna bilghayb wayuqiimaad, salaaday oogaan. Midda saddexaadna waa mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku arsuqnay qayb ka mid ahna yunfiquuna, way bixiyaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Sadaqaadka waxyaabaha balaayooyinka iyo sharta lagu xijaabay ugu horaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka wax bixinta badan wuu jecel yahay. Rabbi subxaana wa tacaala in badan buu nooga digay shaydaanka, wuxuuna dadka ku waswaasiyaa haddaad wax bixiso way kaa yaraanayaan, haddaad wax dhiibto faqiir baad noqonaysaa. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu in badan noo tilmaamay sadaqada meeshii laga bixiyo barako iyo beddel badan baa Alla keenaa. Yamxaqu allaahu alribaa wa yurbi asadaqaat. Ilaahay ribada barakaduu ka tirtiraa, sadaqaadkana wuu barbaariyaa. War axadka adinka idinka mid ah sida uu u koriyo darmaanka, waa faraska yar ee ilmaha faraska ilmaha uu dhalaa darmaan la dhahaayee, qofka noocaas ah sida aad u korisaan darmaankiina oo kaluu Ilaahay sadaqada u koriyaa. Qofku mar allaala markuu sadaqa la baxo, kasab xalaala uu yahay, xataa jeextimireedba ha ahaadee, Ilaahay gacantiisa midigtuu ku qabtaa. Kadib Ilaahay wuu barbaariyaa, waa koriyaa, ilaa marka dambe ay noqoto jabal Uxud oo kale. Saas waxa loo barbaariyo Ilaahayna uu u koriyo waa kasab tiib ahoo xalaal ah oo nadiif ah oo aan ribo iyo xaaraan aan laga soo kasbin. Saa darteed buu Ilaah yidhi: yaa ayuha aladiiquu min tayibaati maa kasabtum. Dadka iimaanka lahow, bixiya waxaad kasbateen kan u fiican. Wa mima akhrajnaa lakum min alardi, waxaan dhulka idinkaga soo bixinay gobolka midahana bixiya. Walaa tayamamu alkhabiifa minhu tunfiquun. Khabiidka iyo kan xun ama daciifkii liita naftiina aadan u quuri lahayn inaad qaadataanna ha ula qasdina inaad bixisaan. Sadaqo waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Maalinta qiyaamana qof walba wuxuu harsadaa sadaqada uu bixiyey hooskeeda, ayuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nin dadkii hore ka mid ahaa ayaa yidhi sadaqaan bixinayaa. Sadaqadii buu bixiyey, wuxuu ku saaray oo dejiyey ayuu wuxuu dhiibay uu siiyey nin tuug ah gacantiisa, tuug ummadda nafta u keenay, baangad wata, guryaha jabsada, ummadda xaxda u keenoo caan ah yuu sadaqadiisii siiyey. Mar allaala markii sadaqadii habeennimo uu bixiyey, yaa subaxii dadku waxay ku waabariisteen, alla xalay tuuggii wax la siiyey, tuuggii wax lagu sadaqaystay, tuuggii baa saa la yeelay. Suuqay u gashay wiil ninkii. Wuxuu yidhi aniga tuugkayni inaan tuug wax siiya ma rabin. Allaahuma laka alxamdu, ilaahu adigaa mahad ku leh. Mar labaad buu yidhi haddana sadaqo kalaan bixinayaa. Sadaqadiisii buu bixiyey. Fa wadacahaa calaa yaddi zaaniya, gabar dhilla ah oo gabdhaha zinaada ka mid ah ee xumaanta ku shaqaysta gacantuu u geliyey. Suuqii baa suuxii u gashay. Alla xalaytiiba wax la siiyey, alla zaaniyadii wax la siiyey, hebelba suuqii o dhan waxaa ku faaftay sheeka ahaan zaaniyadii waa lagu sadaqaystay. Anigu zaaniyad wax sii isma lahayn buu dhahaa. Allaahumma laka alxamdu, ilaahu adigaa mahad iska leh, haddana waan sadaqayn oo waa sadaqaynayaa. Sadaqadiisii buu bixiyey. Fawadacahaa calaa yadi haniy, nin taajir uu gacanta u geliyey, nin xooluhu ka bateen oo baqaaradu u buuxaan oo dukaamadu aan tiro lahayn yuu gacanta u geliyey. Subaxii bay dadku waa bariisteen, alla xala ninkii caanka ahaa ee taajirkaa wax la siiyey, alla taajir wax lagu sadaqaystay. Allaahuma laka alxamdu cala alsaariq wa cala alzaani wa cala alghani buu yidhi, ilaahu intaba adaa mahad ku leh. Jiifkaa loogu yimid. Haatuf baa la hadlay ninkii, markaasuu yidhi, Haatuf baa la hadlay markaasuu yidhi, oo waxaa loo yidhi kaama khasaarin sadaqadaadii, sadaqadii aad tuugga siisay. Waxaa laga yaabaa tuuganimadaba inay u keenaysay amase ay u ahayd inuu mataqaanaa xumaanta tuuganimada uu ku dhaqaaqo wax la'aan, laakiinse waxaad siisay ee sadaqo ah inuu Ilaahay uga cafiifiyo ugana reebo tuuganimadii ummadda uu ku haayey. Laakiin waxa la bixinaya maxay ahayd he? Waa sadaqo, waa sako tilmaamaysa qofku wax weyn inuu u noqdo. Annagu sadaqaadkeenoo kale ma aha. Qofku markii xaxdu u timaado yaa $50 loo diraa, makiru isaga dhiibaa, Ma amaahda hore isaga bixiyaa? Ma wuxuu sameeyaa? Waa wax qofkan u noqon kara hanti, waa wuxuu ganacsi ku geli karo. Sadaqa xoog badan baa qofkaa la siiyey, tuuganimuu isaga ilaalinayaa. Dadka wuxuu inuu xado oo dadka nafta u keeno waxaa kalifi jirtay wax la'aan. Sadaqadii aad siisaa laga yaabaa inuu tukaan ku furto, inuu baqaash ku furto, inuu tagsi ku iibsado, inuu arrin noocaasa ku samaysto kuna shaqaysto, kadibna Ilaahay uu uga ilaaliyo uuna ku dhowrsanaado, cafiifnuu markaa ku noqdo. Sadaqada noocaas ah ayaa kheyrka iyo wanaagga gaarsiisay oo ninka tuuganimadii ummadda uu ku hayay Ilaah uga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Maskiintan alaabteeda ku shaqaysanaysay ayadana wax la'aan baa laga yaabaa inay u geysay. Sadaqadii aad siisaa suuragal ah inay xumaantao dhan isaga dhaaftaba. Suuqa intay miis dhigatay yaanyii, bataati iyo basal iyo canyaayo iyo shiishiid iyo ay markaa iibiso, waa suuragal. Bannaankay isdhigi jirtay, nin kastaa intuu wax ku sameeyo xoogaa lacag la siin jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadii aad siisay inay kaga dhowrsanaato sinadeeda yaa suuragalay gabar cafiifad ah noqoto. Inay saan noqotaa suuragal ah. Saan tilmaannay, sadaqa la bixiyaa sadaqa xoog badan ahayd, sadaqa culus baa markaa la dhiibay, sadaqo qiimo badan buu ninku bixiyey. Annagu intaan $50 dirno marka goolkeeda Carabta u badan waxa laga soo diree, waxaa leeyahay $10 ayay hala siiyo, $5 hala siiyo, ee mataqaanaa habar yar, $2.5 waxaa la siiyo wiilkii ay heblaayo dhashay, naagtii isoo korisay, naaskii isoo siisay, canugii ay dhashay asaga $15 hala siiyo. Maxay xaaladdu tahay? Marka arrimooyin badan oo noocaasa ma ahayn, waxay ahayd arrin ma taqaannaa qofku ku kalifi kartaa inay wax fiican markaa u qabato. Qofka saddexaad taajirkuu ahaa, taajirkana kaama khasaar lacagtaa siisay. Waxaa dhici karta inuu ku cibro qaato, dabadeedna uu garto, uu ogaado sadaqada macaanka iyo wanaagga ay leedahay, kadibna uu bixiyo wixii Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Sadaqada walaalayaal, war sadaqa intuu qofku dhiibayo Alluu u dhowyahay subxaana wa tacaala. War qof walba saa soo tilmaamay sadaqadiisa hooskeeduu harsanaya. War qof kasta qof kale intuu ka sadaqa badee Ilaahay waa uga dhow yahay subxaana wa tacaala. Khayru nnaas anfacahum linnaas, dadka waxaa u fiicanoo u khayr badan midka ummadda anfaca. Gacanteenu ha furnaato, wax wada bixi lama ogola, wada haysana lama ogola. Walaa tajcal yaddaka maghluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kula albasti fataqcuda maluuman maxsuura. Xaaladdaa waxay tilmaamaysaa gacantaada qoorta ha ku dhajinin, bakhiil ha noqhaa, kula albasti ha wada fidinin, waxaad haysoo dhan ha dhibin baa loola. Wax reebo ummaddana wax sii, wax ku qanaco gurigaaga reebo, dadka baahanna wax ka sii. Xaaladaasaa mar walba loo baahan yahay. Dadka muslimiintana waxaa la amrayaa inay sadaqada gutaan. War sadaqa kama dartee way iftiimisaa qofka. War sadaqada qofku burhaan bay u noqotaa. War sadaqada qofka cumrigaa loogu siyaadiyaa. War sadaqada qofku khayr wanaag buu ku gaaraa. War sadaqada qofkiila subxaana wa tacaala sharaf iyo maamuus buu ku siiyaa. Saa darteed yaa rasuulku mar allaale markuu dhimanayay xaasaskiisa intay u yimaadeen bay dhaheen, rasuulkii Allow, teenay kuu hor imaanaysaa haddaad adigu dhimatood baxdo, inteena xaasaska ayaa kow kuu imaanaya oo soo hor dhimanaya macnaha. Markaasuu rasuulku yidhi, tiina idinkugu gacan dheer, gacantiina tan gacanteedu dheer tahay ayaa ii imaanaysa oo dhaqso soo dhimanaysa. Faynuus intay soo qaateen bay gidaarka gacmaha saareen dumarkii, saasay isku cabireen. Tubaa gacan dheeraatay, tan baa dhiman doontaa la yidhi, ma dhimanaa, to kalaa dhimatay. Ta dhimatay waxaa lagu tilmaamay inay intay caw samayso, dirin falkiso, masaf ay samayso, iyo intay suuqa geysay iibiso, iyo masaakiintu wax siin jirtay. Waxay fahmeen bacdamaa gabadhan ay sadaqo badnayd rasuulku inuu ula jeedo tiina idinkugu gacan dheer inuu ka wado midda idinkugu sadaqo badan. Xaaladaasaa markaa suuragal ah oo ummadda muslimiinta la farayaa inay aad iyo aad ugu dadaalaan. Sadaqa ma la baxe, alla agtiisa qiimo kuma laha. Qofkii sadaqa bixiyana alla agtiisa qiimihii sharaf buu ku leeyahay. Waalmutasadiqiin waalmutasadiqaat, wiilal mutasadiqiin ee wax la baxa iyo dumar mutasadiqaad ah baa jira.
Dumar waxaa jira waxba aan reebanin. Dumar waxaa jira wixii alla siiya la baxa. Dumar waxaa jira shandadda intay furaan Rabbi subxaana wa tacaala dartii inay maalinta qiyaamo cadaabka ka badbaadaan dartii wax u bixiya. War xoolaha adduunka waxaad ku cunto wuu ku baaba'aa. War qofku wuxuu horumarsaduu leeyahay. Intaad sadaqa baxsata bangiga raxmaankay kuugu jirtaa. War intaad maskiin wax tarta Allah wax ku taraaya. War intaad khayr iyo wanaag samaysa Allah wanaag ku siinaya. Sadaqada intaad mancisoo diidana aday kaa go'an tahay. Innaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljannati id aqsamuu layasrimunnaha musbixiin. Yaman baa nin deganaa aad iyo aad u fiican sida Ilaahay tilmaamay. Beer buu lahaa. Beertu markay baxda saddex buu u qaybin jiray. Qayb masaakiintuu siin jiray, qaybna carruurtiisa quud u uga dhigi jiray, qaybta saddexaadna fasalka iyo guga xiga yuu beerta ku celin jiray. Odaygii baa xijaabtay. Odaygu markuu dhintay wiilal dhallinyaraa beertii la wareegay. Goosmadii markii la gaaray oo beri la goyn rabo way wiilashii ballan galeen hal miskiin inaan waxba la siinin. Masaakiintu waxay barteen in odaygu markuu noolaa dembiilahooda ay soo qaataan galley iyo masage iyo haruur iyo moos wixii meesha yaalana loogu shubo sadaqa ahaan loo siiyo. Wiilashii markii masaakiintii u diideen inay wax siiyaan, yaa habeenkii markay seexdeen bay beertii gubatay, kulli way baaba'day. Saa darteed baa Ilaahay kitaabkuu inooga sheekeeyey, innaa balownaahum, annagu waan imtixaanay reer Maka, baahi iyo abaar baa lagu jarribay, kamaa balownaa asxaaba aljanna, saan beerta asxaabteedii u imtixaanay oo kale, id aqsamuu layasrimunnaha musbixiin, inay dhaarteen bay dhaheen wallaahi beri beerteenaan goosanaynaa, walaa yastafanuuna, mana aysan istifnoonin, xataa in shaa Allah ma dhihin. Fataafa calayha taa'ifun min rabbika wahum naa'imuun, ayagoo habeenkii hurdaaya waxba aysan iska ogayn, Ilaahay baa cadaab intuu beerta u soo diray, dukun daakun baa laga dhigay. Hal mar bay beertii gubatay, bacadlihii bakaarahoo kale hal mar noqotay, kulli eber bay markaa noqotay. Fa asbaxat kaasariim, waxay noqotay wax la goostay oo kale, wax shalay la guray oo kale, hal xaba looma dhaafin. Fatanaadow musbixiin, subaxii markii la gaaray bay isku naadiyeen, an iqduu calaa xarfikum in kuntum saarimiin, war beertiina aada haddaatiin kuwa goosanaya. Way istoosiyeen, war hebelow kac, hebelow kac, waaga waa baryeye, beerta aan goosanee. An iqduu calaa xarfikum in kuntum saarimiin. Faintalaquu wahum yatakhaafatuun, way tageen ayagoo dhuumaalaysanaya. Subxaana Allah, maxay iska qarinayaan masaakiinta? Jidkiiba masaakiin uga hor yimaada way ka leexanayeen. Faintalaquu wahum yatakhaafatuun, oraahdooda maxay tahay? Anlaa yadkhulannaha alyowm calaykum miskiin, hal miskiin yuusan idiin soo gelin maanta. Odaygaas wax nagu baraye, dembiilooyin bay wataan, jawaanay wataan, waxay cunaan ma haystaan. War beera Alle ku siiyey, ka sadaqay, xooggaaga ma aha, manni Ilahi waa subxaana wa tacaala. Saa darteed bay dhaheen anlaa yadkhulannaha alyowm calaykum miskiin. Waqadow calaa xardin qaadiriin, sidii dad wax diidi kara oo kale yay u baxeen buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. An iqduu calaa xardin qaadiriin. Falamaa ra'awhaa, markay arkeen maxaa meesha ku yaallaba, qaaluu innaa ladaalluuna, waa soo dhunnay bay dhaheen. Beerteennii maba ahan batan, jid aan jidka beerta ahayn baan soo qaadnay. Maanta keliya may soo qaadayaan jid aan jid ahayn, intaasoo sanay imaan jireene, suuragal ma aha. Innaa ladaalluun bal naxnu maxruumuun. Qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun. Kii ugu caqliga badnaabaa yidhi, miyaanan xalay idin dhihin subxaana Allah dhaha? Way isqaabileen ayagoo is eedaynahaya, adaa noo yeelay, adaa yidhi, adaa yidhi maskiin waxyaan la siin, adaa yidhi eedayn. Wahum yatalaawamuun. Faaqbala bacduhum calaa bacdin yatalaawamuun. Qaaluu yaa weylana inaa kunaa taaqiin, casaa rabbuna an yubdilanaa khayran minha inaa ilaa rabbina raaqibuun. Wiilashii way towba keeneen. Kadalika alcadaab, cadaabku waa sidaa. Imise tukaan baa sako laga bixin oo Ilaahay baabi'iyey? War meeqaan sadaqaad la bixin oo Ilaahay baabi'iyey? War sadaqada waxbay badisaa. Maalin walba oo waagu baryo laba malag baad adduunka ku soo degaa.
Mid wuxuu leeyahay Ilaahayow qofka wax bixiya wax bedel ah sii. Ka kalena wuxuu leeyahay Ilaahayow midkaan wax bixinin wax hoojiya oo khasaariyuu ku halaagsamay Ilaahayow sii. Xoolihiisuu ku dhex dhimanayaa, xoolihiisuu ku halaagsamayaa. Midka wax bixiyana bedel fiican baa Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, saddex nin baa jiri jirtay. Nin wuxuu ahaa indhool, ninna baras buu qabay, cudurka baras buu qabay, midna bidaarlow ahaayo timihii baa ka haaday. Saddexdoodii baa Ilaahay doonay inuu imtixaamo. Waa faqiiriin, waa dad baaba'ay, waa dad ummadda ugu liidata. Malag baa loo soo diray suuro aadamiya wata. Midkii indha wuxuu u yimid baraska qabay, markaasuu warniyahu maxaad jeceshahay? Waxaan jeclahay buu dhahay midab fiican inuu Ilaahay isiiyo, maqaarkan iga doorsoomay iyo jidhkan iga bedelmay inuu Ilaahay iga qaado, maqaar fiican Ilaahay isaaro. Saasuu u masaxay, jildi fiican baa la siiyey, jirkiisii baa hagaagay. Xoola maxaad u jeceshahay baa la yidhi. Geelaan jeclahay buu yidhi. Hal nacushara ah oo 10 sida ah oo ilkaha ku socotoo dhali rabta yaa faraha laga saaray. Bax buu dhahay, Allah kuu barakeeye. Ninkii wuxuu u tegay timuhu ay ka haadeen. Waniyo maxaad jeceshahay? Waxaan jeclaa timo qurux badan in Ilaahay isiiyo, waxaan dadku ay igu nacayaan in Ilaahay iga qaado. Hal mar baa la masaxay, timo qurux badan baa Ilaahay u soo saaray subxaana wa tacaala. Xoolo maxaad jeceshahay? Lo'daan jeclahay buu yidhi. Lo' dhali rabtoo xaamilaa gacanta laga saaray. Ninkii indhoolkaa buu malagii u yimid. Warniyo maxaad jeceshahay? Ilaahay inuu indhahayga ii soo celiyo, dadkaan iska ararko, adduunkaanaan iska arkaan jeclaan lahaa. Indhahaa laga masaxay, Allah indhihiisa u soo celiyey. Xoolo maxaad jeceshahay? Arigaan jeclahay buu yidhi. Rii dhali rabtaa farta laga saaray. Bax, Allah idiin barakeeye. Mudduu ka maqnaa. Mid kasta wuxuu yeeshay mooro lo ah, kan wuxuu yeeshay tog geel ah, kan wuxuu yeeshay mooro dhan ama xero dhan oo ari ah. Waxbay kala dabarhayaan. Nin kastaa maalqabeen buu noqday. Qof kastaa geel iyo lo meeluu kala dhigo ma laha. Xaaladda markay meeshaa maraysay, imtixaan baa socda. Malagii haddana loo soo diray, asagoo iska soo dhigay siday ayagu ahaayeen. Ninkii baraska qabay oo kaleu iska soo dhigay. Markaasuu u yimid ninkii baraslaha ahaa. Wuxuu dhaha, niyo maskiin baan ahay, musaafir baan ahay, waxaa iga go'ay sahaydii jidka aan ku gaari lahaa. Maanta wax aan jidka ku gaara ma haystay safarkayga ilaa inuu Ilaahay ikaalmeeyo, kadibna aad adiga wax i tarta maahane. Allihii maqaarka fiican ku siiyey, geelaan faraha badan ku siiyey, yaan kugu weydiisanaa hal baciir ah ama hal rati ah waan safarkeyga ku gaaro. Cirkii dhulkuu fiiriyey marka hore, way la weynaatay. Ma hal geel dhan baad bixin kartaa? Moora u taagan, xera u oodan, shan xera u oodan, kulli waa wada geel. Wuxuu yidhi alxuquuq kafiir, xuquuq badan baa lagu leeyahay saaxiibo, ani ma bixin karo, keligay meliya xoolaha. Xoolaha waa inaan taqaanaa kala soo tashtaa dadkii ila warniyo miyaanan ku garanayn buu yidhi. Soo tii baraslaha ahaydoo dadku ay nacaayeenoo dhibaatada qabayo xaaladiisu ay saa ay soo ma tihid, warkii faqiirkaa soo ma tihid, miyuusan Ilaahay jir fiican ku siinin? Miyuusan Ilaahay xoolahan badan ku siinin? Hal geelmaad ii qoori la'dahay? War waxaad sheegaysa ma aqaan, albaabkii iga deg buu yidhi. Xoolaha anigu waxaan ka dhaxlay kaabiran can kaabir, awowgii awowgiis awowgiisaan ka dhaxlay buu yidhi. Waxaan faqiirnimada aad sheegayso weligeed maba arkini. Allahu akbar. Ilaahay ha kaa dhiga saad ahayd buu yidhi. Haddaad been sheegaysid saad ahaan jirta Allah kaa dhigo. Baraskii baa ku soo laabtay, geeli baa wada dhintay, waa la wada qarqiyey, faqiirnimo bannaankuu ku soo dhacay. Waa hal ratay walaalayaal, waa hal geel. Ninkii sakada keen la yidhi geela intuu galay ka soo baxay, galay ka soo baxay, haddana yidhi intii hashayda heblaaye ahayd ay geed hebel ka qayli lahayd, ani naarta aan ka dhex qayliyo. Laa xawla walaa quwata ila billah. Naarta inuu ka dhex qayliyo hal rati keliya oo beri dhimanaya oo qabiilka laga yaabo inay ka dhacaan, xalad fara badan oo noocaas ah ayaa markaa jirta. Saa darteed baa markii dambe wuxuu u yimid ninkii kale ee timuhu ka haadeen. Markaasuu dhaawar nin yahow musaafiraan ahay, ibnu sabiil baan ahay, safarkii waxaan ku gaaraya iga go'ay, maanta waxaan safar ku gaara ma haysto. Allihii timaha fiican ku siiyey, lo'daan faraha badan ku siiyey, hal lo iga sii oo aan safarkayga ku gaaro. Sidii kii hore yidhi buu yidhi. Wuxuu yidhi anigu xuquuq badan baa lagu leeyahay, keligay ma bixin kara saaxiib. War waa ku aqaanaa faqiir waxaad ahaan jirtay mid aqrac ah, xoolo ma haysan, Allah ku siiyey, hal rati igu sii Ilaahay dartii. War xoolaha waxaan ka dhaxlay buu yidhi kaabiran can kaabir, awowgii awowgiisaan ka dhaxlay, weligeena faqiir ma noqon. Faqiirna waa sheegaysa ma aqaan, albaabka iiga deg. Ilaahay ha kaa dhiga sabaha loo soo celiyo. Faqiir baan ahaan jiray, indhool ayaan ahaan jiray, Ilaahaya subxaana wa tacaala xoolahan i siiyey. Moorada gal buu dhaha marka hore, gal xerada.
Fakhud maa shi'ta wadac maa shi'ta, waxaad doonta qaad, waxaad doontana oga tag meesha. Iimaan baa la isdhaafay. Qofaa marka ka wax ku weydiisa ha canaananin. Fa ama alyatiim falaa taqhar. War qofku waxaad awoodi karin qofna kuma saarin, waxaad kari kartaa la bixiyaa. Qofkaas wuxuu awoodi karuu bixiyaa. Koob shaah haddaad awoodi karta masaakiinta sii, xabad rooti haddaad awoodi karta masaakiinta sii, $1000 haddaad awoodi karta masaakiinta sii. War wax allaala wixii la awoodi kara Ilahay waa barbaarinaa subxaana wa tacaala. Ummadda muslimiinta ah in wixii aan kari karno aan u tarno yaa Ilaahayna amray subxaana wa tacaala. Saa darteed haddaadan wax awoodi karin oo aadan waxba haysanin, dadka u duceey, Allahna arsuqa dheh. Xaaladda noocaasa qiimo iyo wanaag badan walaalayaal. Ayadoo xaaladdu ay sidaa tahay ayaa ninkii wuxuu yidhi moorada gal, waxaad doonta kala bax, waxaad doontana ka tag, iska haysa buu dhahay, xoolaada malag baan ahay, Allah inkii soo diray, waxba uma baahni, xataa ridiisa lagama qaadanin. Waa laydin imtixaamay, labadaadii saaxiib Ilaahay waa nacay waana u carooday subxaana wa tacaala. Adigana Ilaahay raalli buu kaa noqday. Sadaqadu aad bay u qiimo badan tahay, fadli fara badan. Waxaanu ka baryaynaa xaqana waafajiyo, inuu naga dhigoma sadaqada ku dadaasha. Waxbixinta waa la bartaa walaalayaal, waxbixinta khayr iyo wanaag baa lagu gaaraa. Waxbixinta Ilaahay subxaana wa tacala risqigu kugu waasicinaya, qaraabadaa lagu xiriiriyaa, masaakiinta wax loogu taraa, xaalahaasoo dhan baa la gaaraa. Ilaah xaqa xaqana waafajiyo. Ilaahayna in allaala intii wax baxsatay Allah ka wada aqbalo, intii jecel inay wax baxsato. Dad waxaa jira wax jecel inay baxsadaan aysan haysan, waxay markaa la baxaan, ayagana Ilaahay subxaana wa tacala waxay la baxaan Allah siiyo. Waxaan la baxnayna Ilaahay subxaana wa tacaala dartii iyo weji Allah nooga dhigo. Kuwo riyo iyo sumci sus loogu dhigayna Ilaahay noogama dhigo subxaana wa tacaala. Sadaqada waxyaabaha burburi waa sheeg sheeg iyo istustus ha lagu arko. Qofa xabad $100 markuu bixinaya raba in kaamira laga duubo, saa la yeelo, xaalaasoo dhan lagu sameeyo. Marka Ilahi waxaan ka rajaynaa xaq inuuna waafajiyo, diintana nagu sugo dhammaantayo, xaqa Allahna waafajiyo, inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta kurbaysan kurbada Allah ka qaado, inta dhibaatada dhibka Allah ka faydo, ummad sadaqaday bixiyaan la aqbalana Allah naga dhigo. Allahuma aamiin. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ku saaro. Yowma laa yanfacu maal anakana Allah naga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana.